War maxaa marba loogu soo sooryeynaya annaga? War ma cadaawad bay la hadheen baa jirta? War Soomaali oo dhan ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa way heshiiyeen in dadkan la xasuuqo, way ku heshiiyeen. Iyaguna ma garanayaan, ma damqanayaan, caqli ma leh.
Hay, waa sidaa wey, waa sidaa weeyaan, adeer.
Ma maqlaysaa? Dhulbahanta ha iscadeeyo. Dhulbahanta dadka jidka maraya iyo dadka xoolaha u qalayaan oo guryaha ku qarinayaan ilaa ay gowracaan, daacad dagaalku kama aha. Waa in la gowrgowracaa, waa in laamiga dadka maydkooda la gubaa.
Aaminsanahay anugu saasaan aaminsanahay.
Waa idoor maydkooda waa in la gubaa. Waa hadda yaa dhexdaasa shiikh horyaa, idhagaysto, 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 ayaalow, idhagaysto. Inaadeer, ma noorin. Shacabkayga wuu qaxay, waxna madfac baa laayay, horena xabad bay u laayeen. Inaadeer, intuu shiikh mid sheeganayo xumi halkaas soo istaagay buu yidhi: "Waa muslin aynu aasno, waa muslin aynu aasno, ruuxa maydkooda iyo cuni, waa muslin." War ma muslim baa naloo daayey? War ma caruur baa la daayey? War ma umul baa la daayey? Ma naag uurlaa la daayey? War waxaas maxay tahay?
I believe 100% waxaad sheegaysa inuu jiro, waan aaminsan.
Iidoor way ku xisaabtamaan. Iidoor naagta ay dhaleen iyo naagta ka qabaan iyo way ku xisaabtamaan. Itaal kale male, qaraabay ku xisaabtamaan. Qaraabo, qaraabaynu nahay, qaraabay, taasay ku xisaabtamaan. Ilaa nin abtigii dilay la arko, ilaa abtiyaaladooda ay dilaan, anaa ugu horeeya, anaa ugu horeeya, anaa dilaya. Ilaa abtiga la dilo oo habreerta la dilo oo seediga la dilo oo sadiga la dilo, Dhulbahanta dagaalka dacad kama ha u gurmanina. Anaa abtigay dilaya oo taagan oo diyaar ah. Waarya aqalada ku wada haystaan, beenyay kuu sheegin, beenyay kuu sheegin. Way dhex ragoodaan, way dhex maraan, way ka dhex, way magan geliyaan, way bixiyaan. Barkee, barkee.
Si fiican.
Tollaay, Dhulbahanta iyaga gacantooda isku dilaya, Dhulbahanta gacantooda iyaga isku dilaya. Tollaay oo tollaay, tollaay oo tollaay oo toxobkaybe.
Wayba Muuqataaba in adeer, way muuqataaba. Dagaalka la istaajiyo baad ka dareemaysaa. Maalin walba un maatee madfac lala dhacayo, ciidan oo dhanna way haystaan.
Iyagu way rabaan inaan, iyagu way rabaan, iyagu waxay rabaan, mataqaanaa, dagaalku inuu qaboobo, ay qaraabo sheegtaan oo dhisdhisleeyaan oo naaga diraan oo qaraabo diraan. Waxaasay rabaan. Way ugu baxdaa iyaga, sidanay ugu baxaysaa Iidoor, sidanay Iidoor ugu baxaysaa. Waa filinkay rabeen baa Dhulbahanta u yeelay, waa loo yeelyeelay, way u yeelyeelayaan. Waaryaala dila nimanka, maxay tahay, ilaa Dhulbahanta abtiyaaladood Iidoor dilo, ilaa naagahay qabaan la is uur dooxo, ilaa carruurta la dooxo. Wallaaha Iidoor damqanayn oo kaa tegayn oo ku daynayn.
Arrin yar baan rabaa inaan kuu sheego. Wiil Ogaadeena oo jabhaddii ahaa baana gabadh iyagu ay qabeen oo walaashii abaa isagoo dhaawaca ogaatay, meel bay ku daweyn jirtay duurka ah. Wiilkii markii uu bogsaday yaa waxaa ogaatay gabadh iyadoo ay dhashay oo idoora. Aabbaheed bay u sheegtay. Wiilkii oo berri oo kale in la sahaya la rabo oo meeshiisi lagu ogyahay buu intuu u tegay dilay. Waa ninkii gabadha. Haddaba colaad Ogaadeen iyo ka dhaxaysa ma jiro, ogow dadka nooc.
Wiilkiisaa soo tusay. Way qarin jirtay. Wiilkii gabadha iyo hooyadeed basaa u tegi jiray. Wiilkiibaa gabadhii intuu sasabtay ku yiri: "Kaale hooyo, abtiga meesha ku haysa igey." Way dulgey. Wiilkii baa soo arkay. Aabihiis buu habeenkii u sheegay. Aabihiis baa habeenkii dilay oo soo gowracay wiilkii. Subaxii markay istir wiilkii cunto uge, isagoo mayd ugu tegey. Wiilkiina wuxuu yidhi: "Xalay baa aaba soo dilay, xalay baa aaba soo dilay." Waryaa Dhulbahantee, runka maaha dagaalku. Waryaa dhulka way wacaan saraakiisha, way wacdaa saraakiisha iyo dooriya, saraakiishani way iswacaan, way iswacaan, waa la sheekaystaa, waa la isqaraabaystaa, waa la istilmaamaa. Waaryaa haddee halka dhoodi dagaal maraaga iyo Gooja Cadde dabadiisa, dhoodida weyn ee dhoodi weynta ah ee dhinaca Holhol xigta, waaryaa iyagoo kolonya bay maraan, iyagoo kolonya oo Boosaasyo Gaalkacyo ka yimid. Wax mid nin Dhulbahanta ah dareewal ah oo sidaa.
Ka waran?
War maxaa kugu raray? Kiraan ka qaataa, kiraan ka qaataa buu yidhahdaa. Na alla waalidkii ku yaal. Bal waxaas eeg, bal waxaas eeg. Waryaa xudun bay geeyaan, waryaa meel kasta geeyaan, waryagoori bay dhoobay, meel kastay dhooban yihiin. Ma fahmaysaa? Hadda ayaa dhawayto oday xuno aniga adeer ii ah ayaa Facebook habartii baa ka dhimatay. Naagu Facebooka ka bartay, wuu u yeedhay, Burcay ka soo orday, Burco guriga ku xeraystay, gurigu ka xeraystay. Dambay leedahay, xoola ma leh, waa caydh faramadow. Habartiina way ka dhimatay. Naag ii dooro 15 jir u xeraysan oo u soo ordo oo awaab yaroo xun ugu jirta. Na maxaa doonaysay? Siyaasa, siyaasa inay ii doorka gudbisay rabtaa.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer, waa mahadsan tahay. Dhulbaantina waa igu dhegay, waxay leeyihiin lifeka.
Dhulbahanta, Dhulbahanta Isaaqna la dagaalamtaan. Waa Waa been in adeer.
Lifekaaga yaa nalagu caayin bay leeyihiin Dhulbaantiina geesta ay haystaane.
No, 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 waa been, waa been. Dhulbahanta Isaaq inuu xasuuqo ma rabo. Dhulbahanta inuu dagaalamo ma rabo. Isaaq inuu xasuuqo ma rabo. Sida maatadiisa loo xasuuqay in loo xasuuqo ma rabo. Inay aarsadaan ma rabaan. Inay naagaha dilaan ma rabaan. Inay ragga dilaan ma rabaan. Inay abtiyada dilaan ma rabaan. Inay xididka dilaan ma rabaan, ma rabaan. Waa marka Iidoor xanuunsanayo, waa marka Iidoor runta ogaanayo.
Ahay, aad baan kuu salaamayaa inaad raasi, waa mahadsan tahay. Qolyo meeshana waxay kuleeyihin waa horgalad, anaa sharxi doona waxaa tahay. Waa ku salaamayaa.
Waar idinka horgallaa, idinka tahriiminaya horgallaa, idinka wacaya horgallaa. Qofkii hadlaba ma horgalba, qofkii tollaayo, qofkii hadlaba ma horgalba, ma horgalba ka ii soo qoraya.
Maya.
Tollaayo, tollaayo, tollacabkayba, tollaayo, tollaayo. Dhulbaanta dagaalka ma gelayaan, ma gelayaan, ma gelayaan. Iidoor waa in la uusdooxo, Iidoor waa in la maydkooda la gubo, Iidoor waa in maydkooda la gubo, waa inaan la aasin.
Waan ku salaamaya inaadan, waan ku salaamaya. Waan saaray gabadhaas, way qeyrootay. Horta dhegaysta, qaar badan oo gabadhan waa horgalad soo qorhayaan idin arkaya. Xabaddu maalinkay qaraxday bay jiidda hore tagtay, wallaahi dibadday ka tagtay. Wallaahi lix afartii bilooda ugu dambaysay jiidda hore fadhiday ee dagaalka. Anaa aqaano, aqoon dheero leh. Gudaha iyadoo ku jirto dhaawaca guraysa aniga gudaha igala soo hadlaysay. Ya marka horgalad maaha wallaahi, oo diinta Ilaahay waxa ay sheegayso hagrasha inay jirto, say dooniba ha u jirtay inay jirto oo Dhulbaanta dagaalka maalinkii hore Dhulbaanta waxaa laaqayba meeshaan ogaa buu idoogayay, wallaahi wuu ka saari lahaa. Yaa soo qabtaa? Soo qabadhe ama kaamerada ka codso. Qofkii hadlahayo soo qabadhe ama kaamerada ka codso. Cumar Yaro, waan ku soo qabta adiga, maxaad isoo qaba u leedahay adiga? Maya, dad kalaan jaanis siinaya okaadi. Cabdishukri Sayid ninka la yidhahdo qabso. Cabdishukri Sayid, Cabdishukri Sayid oo qabso. Raggu inuu dhunto ma ogolin. Cabdishukri ninka la yidhaahdo qabso. Asalaamu calaykum.
Cabshukri, waa calaykum salaam. Ayaa loo salaam walaalo.
Waa kaa qadaynarsee tahay, waa caydhinaysaa.
Aa, waa socdaa niyaha, waa ku dhegaysanayey lifekaaga niyahan. Horta waad fiicannahay, aad baan u fiicannahay. Dhibaatada jirta ee xaggaa ka jirta mooyeen ama dadkaan tolkanahan aan walaalahan nahay. Horta innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista abwaanka. Niyahan, runta haddaan ka hadallo, saddexdaa qodob ee soo dhigtay baan anigu wax ka odhanaya ama wax ka yartaa taabanaya.
Si fiican.
Niyahan, waxaan ku horaynayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante.
Si fiican.
Dhammaantoodba.
Si fiican.
Niyahan, Dhulbahantow, idinka dhexdiinnu horta isi saxa, kabacdi tolka waxaad odhanaysaan dhaha. War niyahown, Dhulbahantuhu marka ay xabadda rideen, ay carruurta yare ay bilaabeen taaka taakan, wax kasta ula soconnay, meel kastoo wax geynayaanna waan la soconnay. Maalinkaasay ka dhiiranaayeen, ay ka xiniin badnaayeen.
Si fiican.
Kolka anu waxaan leeyahay Dhulbahante sidiisii hore marka hore ha ku soo noqdo, kabacdi hawsha meesha ha ka sii wado. Wuxuu kolkaa u qayshan karo ama awood uu u waayo markaas hala garab istaago. Ta kale, reerkan ka dhigtay magaca Harti, marka ay dana leeyihiin keliya Harti oo yidhaahda, Ha iska daayaan.
Waan garta. Waan garta.
Jeerteen wuxuu meesha u joogaa Iidoor ku hayn.
Waan garta.
Aan waxaan aaminsanahay Iidoor waxa meesha ku haya waa inuu Majeerteen yahay. Sababtana waan kuu sheegi.
Way jirtaaba, haye.
Sababtaan kuu sheegi, maalinkii ay xabaddu socotay, raggii Gooja Cadda markii la geeyey lagu shubay, markuu Dhulbahaanta ku shubay halkaa Majeerteen, markuu gurmadkiisii yimiday xabaddii baa qabowday.
Si fiican.
Waxa kuu caddaynaya weeyo.
Si fiican.
Aalaankaas xabaddii sidii bay u qabowdaysaa oo ay una u soconin ama maalin in maaragtay Dhulbahantadii La dilo mooye nin Idoora ooye ma aragno.
Si fiican.
Halkaa waxaa kuwa cad in ay Majeerteen ay lugta hayaan. ayna Daacad ka ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Mar kastana ha ogaadaan reer Daarood in uu Majeerteen uu u xagliyo dadka ay Daarood ishayaan.
Fiican.
War maxaa inoo diiday in aan Majeerteen wax runta u sheegno? Maxaa u diiday oo yidhaahdaan, war tolkay, maalinkii hore adaa erey ah ii qoray kaar ah, hartibaynu nahay, war hartigii maxaad waxay iigu qaban laadahay?
Si fiican.
Haddaan Daarood weyne u yeedhan lahaa,
Si fiican.
Walaaladay Absamo way garab taagnaayeen.
Si fiican.
Walaaladay Mareexaan way garab taagnaayeen.
Si fiican.
Walaaladay Leelkase way garab taagnaayeen, laakiin adaa la igu kaa halleeyey.
Si fiican.
Adigii sheekadaadi maamaradaada hoosteeda iyo waxa ay dhaafi weyda inaad ani dib ii soo sheegatid.
Si fiican.
Ina ay runta u sheegaan ay yidhaahdeen, dhabacayoy, barta iga joog, adiga sankaaga gaaban iyo waxaa soo dabanaysayba iska dabo.
Si fiican.
Bartii inay hawshiidooda ka wadaan oo qorigoodii qaataan ay halkii ka shishubaan, kabacdi ay yidhaahdaan, tolow Absama iigu dhow, Absamow adaa iigu dhow, reerkii wakaas ama dumarka dhaxla ama kaalay dee dagaalka ila gala.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maalinkaa hadduu wiil Absame diido, Absama eedda ha lahaado. Maalinkaa hadduu wiil Mareexaan diido, Mareexaan eedda ha lahaado. Adeerow, halkaca Daarood in lagu xumeeyo ma rabno, sababtoo magacii Harti bay reerkani dileen.
Si fiican.
Harti bay ku maaleen raggii walaalahoodaan iyagaa meel iska dhig.